قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على موعظة رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Walaalayaal, waxaan gudaha kaga jirnaa oo noo socda mutamarkeeni noo soo bilowday shalay, maantana waa maalintii labaad. Muxaadaradana waa muxaadaradii labaad. Muxaadarku insha Allah wuxuu noqon doonaa sheekheena Sheekh Yuusuf oo taqaanaan. Muxaadarada ciwaankeena insha Allah wuxuu noqon doonaa kayfiyatu raxmati rasuul linnisaa, naxariista uu nabigii u naxariisan jiray dumarka. Insha Allah muxaadaradaas qayimka ah oo sheekheena Sheekh Yuusuf noo qaaba dhigi doona. Sheekh fadal mashkuura wa mahjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Xaqiiqatan ciwaanka muxaadaradeenna ama fadhigeenna magaciisu waa oon qof walba soo ha u turjunto markaad fahamtid waxaan u jeedo magac adugu bixi, laakiin waxaan u dooranay si walaalka Cabdullah uu sheegay, Cabdallah, naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo haweenka u naxariisan jiray iyo sida ugu dadaalayay waxbaritaankooda. Naxariistu bini aadamka qofkaad jeceshahay khayrka ayaad la jeclaataa, qofkaad ka naxaysid waa qofkaad doonaysid inuu badbaado adduun iyo aakhiraba. Naxariista runtaana waxa weeyaan xaqiiqada in lagu sheego, waxaad ku badbaadaysa lagu sheego. Dadka qaarkood oo dadka wax u sheega bini aadamka waa siraan, beenbeen bay sasabaan maarta. Markay sasabaan adduunyada, aakhiro ayaa waxay arki doonaan wixii beentii loo sheegayey waxaan ahayn bay la kulmayaan. Nimanka maarata Jehovah Witness la yidhaahdo waxay ka hadlaan shaalik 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 bay ka hadlaan. Cid walbaba ma garanaysaa barwaaqo iyo khayr bay u sheegayaan, laakiin ninkaasi waa ku sirayaa maarata. Ninkaan kaaga digin cadowga hortaada jira, ninkaan reality-ga kaala hadlini, waxa weya daacad ma aha. Xalay waxaan ka hadalnay gabar tusaale ah, Maryama bintu Cimraan. Maantana waxaan ka hadli doonaa dhinaca kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu usoo diray naxariista bini aadamka ugu talagalay inuu noqdo rag iyo dumarba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka dhammaantiisba Ilah wuxuu usoo diray naxariis buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisu naxariis buu ahaa, taladiisu naxariis bay ahayd, tusaalihiisu naxariis buu ahaa, dhaqankiisu naxariis buu ahaa. Dhinac walba rasuulkeena calayhi salatu salaam naxariis buu ahaa. Rasuulka noocaasa ah ayaa sida ugu dadaalayay ummadda iyo mustaqbalkooda iyo inay u badbaadaan u gubanayay. Qur-aanka sida Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum baa Ilaahay yidhi. Waxaa idin yimid dhab ahaantii rasuul adinka idinka tirsan, bini aadan asiin oo kale, laakiin rasuulkaas waxaa ku adag wax alla wixii idin dhiba ummadda, wax alla wixii dhiba aad bay ugu adkeed calayhi salaatu wasalaam. Casiizun calayhi maa canidtum ee casiizun calayhi canatukum. Markaasaa Ilaahay sii tilmaamayo subxaana wa tacaala ilaa uu ka yidhi waxa weeyaan bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta mid u dhimrin badan, u naxariis badan buu ahaa, rag iyo dumarba. Nabigeena nooca ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa uu soo wariyey Imaamu Muslim oo uu saxiixiisa ku soo wariyey xadiis uu wariyey Abu Zayd Alansaari. Saxaabo kaloo badan baa wariyey xadiidka, laakiin riwaayadda waxaan soo qaadanay Abu Zayd Alansaari inay kooban tahay daraaddeed. Wuxuu yihi nabigaa khudba buu noo nabigaa salaada subax baa ina dujiyey bay yidhahdeen saxaabadu. Nabigu muxuu ina dujiyey yidhahdeen? Salaadii subax. Salaaddii subaxa ayuu ina dujiyey. Markuu salaaddii subaxa dukaday, mimbarka ayuu fuulay calayhi salaatu wasalaam, khudbuu bilaabay xataa dakhalat iduhr, salaaddii duhurka ilaa ay ka soo gasho. Imin saac buu khudbaynayay? Quraac ma jirto, looma kala kicin. Salaad subax ilaa duhur waa khudbaynayay. Markii salaaddii duhurkii la gaaray buu nabigu mimbarka ka soo degay. Salaaddii duhur buu dadka dujiyey. Salaad duhur markuu ka soo baxay, haddana mimbarkiiba dib ugu laabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan khudbadiisiiba uu sii waday ilaa salaadii maaragtay casarku ay soo gasho. Salaaddii casar buu dukaday.
Dibadeedna wax way mimbarkiiba dib ugu laabtay. Qada waa u goys, qada ma jirto. Dibba wuxuu ugu laabtay mimbarkii kabacdi ilaa xataa qarabat ishams wir qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Intaasi wax 15 saac ka badan ayuu nabigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Khudbooyinkiisuna noocaas ma ahayn, caadaas maysan lahayn, xaaladaha qaar mooyaane abba u gaabin jiray hadalkiisa. Laakiin waktigaas wuxuu ahaa wakti uu dardaarmayo, wuxuu ahaa wakti uu ummadda sagootinayo, wakti uu ugu talagalay inuu ummadda u caddeeyo wax walbaba u caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigu wuxuu yidhi: fa akhbaranaa bima kaana wa bima huwa kaa'in. Wuxuu inoo sheegay hadalkiisaas wax alla wixii hore u dhacay iyo wax alla wixii dhici doona, intaba waa inoo caddeeya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabigu arrintaa sharxay, dadku islaam maaragtay xifdi ma ah, qoraalkuna waa iska yaraa, cidda wax qortaa dad qoraa way jireen, laakiin hadee jeer xifdiga ayaa la ictimaad jira qofku inuu dusha ka qabto. Markaasaa wuxuu yihi: fa aclamunaa axfadunaa. Ragga inagu oqoonta badani waa dadkii noogu xifdiga fiicnaa bur maalintaas, oo nabigu wuxuu ka tegay oo sheegay cilmi ah. Raggii weeleeyey ee oo xifdiyey waa raggaa ragga dadka ugu oqoonta badan buu yiri saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu khudbadaa dheer waxyaalahu aada uga hadlay maalintaa waxaa ka mid ahay mustaqbalka ummadda iyo waxyaalaha dhici doona. Wuxuu ka hadlay dhaqaalahooda, wuxuu ka hadlay dowladooda, wuxuu ka hadlay diintooda, wuxuu ka hadlay raggooda, wuxuu ka hadlay dumarkooda calayhi salaatu wasalaam maalintaas. Xataa uu tiriyey nidaamka xukunkaas uu noqon doono waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, si cadcad buu ku xigay. Abu Hurayra wuxuu ka mid ahaa raggii maalintaa aada wax u xifdiyey. Markuu soo gaaray waxyaalaha qaarkood wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan ka buuxsaday laba weel oo cilmi ah, hal mid baan idiin sheegay buu yiri, kan kale haddaan idiin sheego luqunteedaad ku dagaalamaysin buu yaa madaxa ka goynay, yaa ka goynay. Raggii maamulkii markuu maarta gadaal uu soo gaaray Abu Hurayra. Waxaa ka mid ahay raggii xifdiye beriga oo caanka ku ahaa Xudayfata ibnu Yamaan, oo laftigiisu sheegay maalintaa nabigu wuxuu inoo sheegay ayaa mararka qaarkood baan hilmaamo buu yiri, markaasa markaan wixii arko ayaan soo xusuustaa buu yiri, sida ninkoo u soo xusuusto nin uu aqoon jiray ee maskaxdiisa yaraha ka tirtirmay markuu la kulmo maalin dambe oo war ninkii hebelaha u yidhaahdo, saasoo kale aan usoo xusuustay buu maarta. Waxyaala rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka nabigu ka hadlay maalintaasi waxaan idhi fitnadaa ka mid ahaa, oo xadiidka Usaama ibnu Zayd ayaa caddaynaya. Nabigoona waa u sheegay ummadda wixii dhici doono dhammaanteed. Saxaabadu waxay yidhahdeen, Jaabir ibni Cabdillaahi iyo waxay yidhahdeen, shimbir cirka ku duula ma jirto ilaa nabigu cilmiba inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ilaah maadaama uu u waxyoodo nabigu u dambeeyey nabiyaasha uu yahay, ayaa waxaa loo sheegay mustaqbalka wixii dhici doono, waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. In fara badan oo kamida maarta waa loo waxyooday xadaasa dhacaysa. Wuxuuna arki jiray bini aadamku waxaysan arkayn calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey xadiidka Usaama inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayuu usoo dul taagay. Ashrafa cala almadiina fawaqafa calaa udumin min aataamiha. Nabigu magaalada Madiina intuu soo dul taagay, soo dul istaagay, ayaa buur ka sarreyda magaalada Madiina iyo meel dalcad ah iyo xisni ku yiila buu isdul taagay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada uu la socdayba wuxuu ku yidhi: hal tarawna maa ara? War waxaan aniga arkayo nimanyo ma aragtiin buu ku yidhi. War waxaan arko ma aragtiin? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan bini aadamka la jooga isa arkayn buu arkayay, maxaa yeele nabi buu ahaa. Marka qaarkood Caaisha oo dhinaciisa fadhida ayaa nabiga intay Jibriil u yimid ou rasuulku ku yidhi: Caaishoy, Jibriil baa ku salaamaya. Waa kan Jibriil baa ilay joogo, Jibriil baa ku salaamaya. Markaasa waxay ku tiri: inaka taraa maa laa nara wa tasmacu maa laa nasmacu ya rasuula Allah, calayka wa calaa Jibriil asalaam, inaka taraa maa laa nara wa tasmacu maa laa nasmac. Adiga iyo Jibriil ba nabadgelyada dushiina Allaha yeelo, laakiin waxaanan arkayn baad arkaysaa, waxaanan maqlayn baad maqlaysaa. Saas buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uu nabi Ilaahay yahay, waxyaalaha caadi baa suurada waxaa dhici karay qof dembiga iyo aan galno inuu ama maaratay u urayo u urayey ama uu dhahwa u saaraya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray Saxaabada oo nabigeennaga calayhi salatu slam, nabiga oo la socto oo group la socday, ay kamid ahaayeen Abubakar iyo Cumar ay kamid ahaayeen, saa galab tilmaamay, ayaa waxa weeyaan safar yar bay galeen, meel bay tageen. Kabacdina meel baa la degay oo nin saxaabiya u khidmaynayey, isagoo Anas ibnu Maalik leeyahay dadku waa isu adeegi jireene, nin waxaa jira u khidmaynayey labada sheekh, Abubakar iyo Cumar. Ninkaa u khidmaynayey oo markii la degayba uu yaraha waa daalay, waa iska seexday. Abubakar iyo Cumar baa marka kaftamayaa, ninkii erabay ku tuureen, ayagoo iska sahlanaa. Markaa bani aadamku marka qaar waa la iska kaftamaa. War ninkuu hurdaweynaa bay yidhahdeen maarta, waxaad moodaysaa gurigiisi inuu joogo. Waa ninkii khidmaynayay, maadaama ay kasoo horkaceen, waxaad moodaa bay yidhahdeen inuu xaafadiisii joogo ninku. Kabacdi markuu jiif ka soo kacay ayaa waxay ku yidhaahdeen, nabiga inta u tagtid meeshay kale u deganaa, meel yaraha ka u dhow deganaaye, nabiga inta u tagtid orod iidaan inoo soo weydii bay ku yidhahdeen. Iidaanka waxaa la yidhahda waxyaalaha wax lagu darto oo suugaan dhina af Soomaaliga o kale aan dhahno. Luqada carabiga waa iidaan, waa Soomaalina waa yahay, Carabina waa yahay. Marka haddaan af Soomaaliga soo dhaweeyo, suugay u dirteen maarta. Berigaa waxaa weya suugadu waxay ahayd timirta maarata, waxaa la yidhahda zaydka ama saliidda maarata zaytuunka. Zaytuunka kaa naqaan ma aha. Zaytuunka waxa weya asla nooc kale weeyaan, oliviyada ayaa la yidhahdaa zaytuun luqada carabiga. Marka saliiddaasi wasibqin lilaakiliina qur-aanku uu yidhi, waxyaalaha maaratay muufada iyo maarata lagu cuno ayuu u diray maarata rasuulka inooga soo qaad bay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Hadday nabiga u tagay ninkiina oo nabiga uu yidhi, Abubakar iyo Cumar baa kusoo salaamayo, iidaan baan soo doontay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, inta ku laabatida ugu salaantid, niman yahow waad iidaamateen ku dha buu ku yidhi marta, waad ba cunteen iidaankiina iyo suugadii baaba cunteen. Kabacdi waa soo laabtay ninkiiyo Abubakar Cumar ba u yimid, waa salaamay. Xadiis saxiixa weeyaan. Markaasuu ku yidhi, war nabiga waan u tegayo, nabigu waa idin soo salaamayo, wuxuu idin leeyahay niman yahow waaba iidaamateen, iidaankii waa cunteen. Cajiib, waa yaabeen. Nabiga ku yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasa war yaa rasuul Allahi, fulaan baan kuu soo dirnay, hebel baan kuu soo dirnay, anagoo iidaanku weydiisanayna, ninkiina dib baad noogu soo celiso, waa iidaamateen baan nimanay. Calaa ma tadamnaa yaa rasuul Allahi bira, maxaan ku iidaamanay? Iidaanka cuna muxuu ahaa? Markaasuu nabigu ku yiri, bilaxmi akhiikuma, walaalkiina hilibkiisaad ku iidaamateen buu ku yiri. Waaba suugaysateen oo hilibkii walaalkiin baad ku suugaysateen buu ku yiri. Waaba reed, waaba cunteen. Markaasay rasuulka waxau ku yiri, waxau uu daray meesha uga jeeda way xadiidkeen, wawallaahi inii la araa laxmahu bayna anyaabikuma, ilaah baan ku dhaartay hilibkiisii baan ilkihiina uga dhex jeedaa buu ku yiri. Hilibkii ninkan ayaan ilkihiina uga dhex jeedaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa cajiib weeyaan, waxaana arkayn buu arkaya calayhi salaatu wasalaam, ilkahayna uga dhex jeedaa. Waxa weya qur-aanku wuxuu yihi, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Qur-aanku wuxuu ku sheegay xantu iyo qofka sharaftiisa meel looga dhaco inay maaragtay lamid tahay asagoo dhintay oo geeriyooday in hilibkiisa la cuno, sababtoo kuma iskama kaa difaaci karo, waa kaa maqan yahi. Laakiin tusaale qur-aanku ka dhigaye, ayadoo waaqici oo dhacda buu nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay, ilkihii baan ilkihiina dhexdoodan waxaan ka arkaa hilibkii ninkaa. Laba saxaabiyo, Abubakar iyo Cumar, cid lamida ma jirto. Laakiin waxa weeyaan marka qaarkood dadka ma oran, anagu ma qabno cismat albashar, bini aadamku inay macsuumiin yihiin rususha wixii ka soo haray ma qabno. Bini aadam kasta waa gafaa. Sidaa darteed ba ayaa uu nabiga ku yidhahdeen, noo dembi dhaaf weydii Ilaahay rasuulkiisa. Markaasuu nabigu yidhi, asagu haydin dembi dhaaf weydiiyo, falyastakfir huwa lakuma, maxnaa asaga iskale xaqan xuquuqdiisa weeyaan, ee asaga dembi dhaaf weydiista. Ninkaa waa iska cafinayay labada maaragtay imaam, labada saxaaba, maarata labada khaliif oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lakin waxa uga jeeday nabigu mararka qaarkood waxaa u muuqanayay waxyaalahan dadka kale u muuqan baa la tusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saxaabada maalin la fadhiya ayaa waxaa kusoo dhacay maaragtay dabayl aada u qurmoon baa ku timid, dabayl qurun badan ayaa ku timid maarata. Markaasuu ku yidhi, war ma garanaysid dabayshan qurmoon waxay tahay? Ma garanayna Ilahay rasuulkiisu. Markaasuu waa kuwa dadka xanta afkooday kasoo ureysaa bu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa dadka xanta udeyg qurunkoodi weeyaan buri. Marka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Waxaan maaragtay aanan arkayn buu arkayaa. Markaasuu nabigu Madiina inta isdul taaga wir, waxaan arko ma aragtiin? Markaasay yidhahdeen, ma aragno ilaahay rasuulkiisow. Markaasuu walle waxaan arkayaa buuri fidnada meelaha ay ku degayso sida roobku u da-o oo kalean u arkayaa bur maarta. Inii la araa mawaaqica alfitan khilaala buyuutikum ka mawaaqici alqatr, sida roob da-aya ayaa arkaa ur fitnada soo degaysa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, guryahan dhexdooda. Yani roobku meelna ma dhaafayo, fitan aada u weyn. Marka waa fitantow ka digayuu nabigu sheegayey, ummaddana fitantaa waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka digayo inaan isu dhiibno fitanta maaha, waa in laga digtoonaada weeyaan. Si looga badbaadi lahayna wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fitanta uu markaa nabigu sheegay maalinta ah oo axaadiistu ay tilmaamayso saxiixa ah, waxaa ka mid ah oo dumarka nasiixo isagoo u jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, fitnat lcurj, isqaawinta dumarka ka mid ahayd fitooyinkou sheegay maarta, inay dhici doonto haweenku inay dharka dhigtaan, inay dhici doonto haweenku inay isqaawiyaan. Horta wax dad dhar ka dhiga oo cawradooda banaanka keena, odagii ibliisaha ayaa ugu horreeyey, duqi ibliisa ayaa ugu horreeyey. Ibliisyada ka dambeeyana asagaa macallin u ah oo kasoo maaragtay bara, ma garanaysa. Qur-aanka ilahi wuxuu inoogu sheegay jala wacalaa: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr, baa ilahi yihi subxaana wa tacala, isagoon u galadaysanaya. Bini aadamow, waxaan idin soo dejinay baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qad anzalnaa calaykum libaasa, dhar baan idin soo dejin, dharkaasu asagoo ah mid qarinaya cawradiin. Dharka waxa weeyaan in cawrada lagu qarsado ayaa loogu talagalay. Wariishana waa idin soo dejina baa ilaahay leeyahayo, nicmadanada waxaa kamid a mid aad isku qurxisiin. Marka qaarkood dharka waxa u labisane mid waxa weye cawradaada inuu qariyo ku filan yahay, midna cawra qarin keliya maba ahane, waaba ku xaraganaysaa, xaraga iyo qurux qurux baa kala kuusiya. Labadaba ilaahay baa soo dejiyey. Markaasaa ilahay yihi, laakiin dharka maaragtay cabsida ilaahay oo la labisto ayaa ka khayr badan labiska u ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sitraad baa la yidhahdaa, maadaama dharkii dusha ahay la sheegay, ayaa cabsida ilaahay oo qalbiga gasha ayaa asal u ah dharka maarata dusha sare. Haddii qofku maarata hoos ka qaawan yahay, alla ka baqa uu ka qaawan yahay, dharka kore waxba u tari maayo maarata. Saas buu yihi: waruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama. Allah haweenaya adduunyada labisan oo maalinta qiyaamo qaawan badanaa buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u badan yihiin buu ku yidhi. Marka qaawanaanta xagga labiska, caqiidada, aaminaadda, akhlaaqda iyo midda sare labaduba waa nicmada ilaahay siiyey dadka subxaana wa tacaala. Marka kabacdi ayaa ilaahay bini aadamka isagoo la hadlaya wuxuu yihi: abni aadam, dhammaanteen ibnu aadam baana, rag iyo dumarba, yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatin ba ilah yidhi. War bani aadamow, shaytaan iyousan idin fidnayn sida labadii idin dhashaba uu u fidneeyey, isagoo labadii idin dhashaba jannada uga saaray. Shaytaan iyousan idin fidnayn. Fidnadu waxa weeyaan waa diintaada oo dhaawac la gaarsiiyo, xaaladahaaga oo isbedela, alla maaragtay alla kacabsigoo kugu yaraada. Fidnadu waa noocyaal kala duwan bay noqotaa. Marka fitnatulcuryi buu qur-aanku ka hadlayaa, qaawanaanta fitnadeeda. Markaasaa ilaahay leeyahay: laa yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati. Oo muxuu ku sameeyey? Labadanadii aabbo jannadu ka soo saaray. Yanzicu canhumaa libaasahuma, xaal uu ka asagoo markaa ka siibaya labiskoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa sawaatihima, so u tuso maaratay cawradooda. Wuxuu u geystay ibliis waxa weeyaan labiskiibuu ka dhigay, markaasaa cawradoodii muuqatay. Markaasay bilaabeen jannada caleemadeeda inay dhar isku kabkabaan bay maarata. Ibliis cid dhar ka dhigta dadka oo qaawisa isagaa ugu horreeyey. Kabacdina ciddii wadadaa qaadaa waa fitnatu ibliis weeyaan. Laa yaftinanakum shaytaan, waa fitnatu shaytaan. Fitnadaas buu nabigu fitnooyinkuu ka digay bay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, inay fitnooyinkaa dhici doonaan mustaqbalka uusan arkin buu ka sheekeeyey. Maalintaa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Sida Imaamu Muslim saxiixa uu kusoo wariyey xadiidka Abu Hurayra, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba kooxood oo ahlu naar ah weli ma aanan arkin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaan doona laba nooc oo bini aadamka ah oo ahlu naar ah ayaa imaan doona, laakiin maanan arkin buu nabiga yidhi, lanna waqtigiisa maysan jirin calayhi salatu wasalaam. Arkidda u jeedo waa arkid indhaha, lama aanan kulmin, laakiin cilmi ahaanba waa u sheegay inay dhici doonaan. Labada qaybood uu sheegay, qeybta koowaadi waa qowmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Waa maar dad dhaalimiin ah. Waxaa imaan doona uri rag oo wata jeedallo aada moodeysid lo-da salkeeda, maarata lo maaratay dabadeeda dambe ayaad moodeysaa bur, maarata dabada saynta lo-da ayaad moodeysaa bur, ka adnaabi albaqar, saynta lo-da oo kale aad moodeysaa, oo yadribuuna biha annaas, dad kala dhacayaan bur. Waa boolis soo ma booliska maaragtay maanta la dagaalama mudaharaadyada iyo ulooyin waxa weeyaan kala duwanoo noocaas ay wataan iyo gurumo garumo kala gedisan. Qaarkood waxa weeyaan qaar electronic ah, qaar waxa weeyaan koronto leh, noocyaal kala gedisan baa la siiyaaho aada moodeysid saynta lo-da oo kale, ma garanaysa, ka adnaab. Kooxdaasi waa koox dalama ah. Mujtamaca in la dilo shareecadu ma ogola, dadka in la garaaco lama ogola. Bini aadamkii wax kharibaya haa, laakiin asalku waxay tahay dadku hadday mudaaharaadaan ama ay wax sheegtaan ee ay maarata silmi iyo nabadgelyo wax u sheegaan, in la garaaco ma. Bini aadamku waxa weeyaan xaq baa qofku waa sheegi karaa maarata, laakiin waxaa imaan doona kooxdaas dhaalimiinta ah dadka garaacaya imaanaysa buu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Waqtiga nabiga boolisba ma jirin, dadka dad garaaca ma lahayn, xabsi dadka lagu gura ma arkin. Nabi Maxamed xabsi ma arkin calayhi salatu salam. Dowlad dhan buu xukumay, dowlad ka warramaana xabsiba lahayn. Taariikhda waxaa odhan lahayn maanta hadduu xabsi jiray jeelkii Nabi Maxamed baan odhan lahayn, laakiin Nabi Maxamed jeelba ma dhis. Xataa ciidamada gaalada ah oo lasoo qabto xabsi lama gelin jirine, han leegaraa loo samayn jiray, nin baa loo dhiibi jiray. Markaasaa islaantana guurso la odhan jirayo, maaragtay shahwadeeda u gud, raashinkeedana sii. Ninkana nin baa loo dhiibi jiray, mas-uul ka noqonaya. Ma dhicin waktiga nabiga xabsi ma dhicin. Dowlad dhan oo awood laheed oo ma garanaysa nidaamkeeda laheed ousan xabsi dhamin, ma garanaysa. Maxaa keenay? Cadaaladdaa keentay. Dadka hadday cadaalad dhacdoba dee xabsi ba la heli maayo. Law ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi baa layidhi. Dadku hadday waa toosaan, ma qallin baan u baahanaynaa? Ma boolis baan u baahanaynaa? Waxa weeyaan jariimaba ma jirtoba, mana dad maarata sideeduba nabadgelyaa dhammaantood. Waa dawla mithaaliya ahayd maarata adduunka taariikhdu. Dad badan baa odhanaya dawladdan away qaybaheedii kale, liannahu ma loo baahnaynba. Dad waxay ahayd toosan, la tarbiyeeyey oo ma garanaysaa intaysan booliska ka baqin bay Allay ka cabsanayeen subxaanahu wa tacaala jala wacala. Kooxdaasi waa imaan doonbaan buuri, laakiin aanan arkinin. Kooxda labaadi nabigu wuxuu yidhi wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaan doona buu yidhi haweeney qaaqaawan baa imaan doona uri, maarta haween labisan odhan lahaa. Nisaaun kaasiyaat waa haween labisan maarta ayaa imaan doona. Waa labisan yihiin, waana caariyaat, waana qaaqaawan yihiin buu nabigu yiri. Xaggee bay iska qabanaysaa? Waa labisan tahay waana qaawanta. Soo qaar baad arkaysaa isu haysta inay labisan yihiin. Xagga iyadu fahamkeedu waa labisanta, dhaqankeeda waa labisanta, waxa weeyaan say isu malaynayso waa labisanta, laakiin xaqiiqa marka la yidhahdo runta waa caariyaad weeyaan. Fuqahadeennii hore iyo culimada xadiidka mushkilada maanta joogta intaysan dhicin fitnat lcuri, qaawanaanta kahor intaysan dhicin, xadiidkan madaxaa la ysla galay. Sidee bay suurtagal u tahay islaan dhar helaysa haddana isqaawanaysa? See u dhici kartaaba isdhahay maarta. Way isweydiiyeen, leanna maskaxdooda maankooda waa ka qariib bay ahayd. War qof waxaa isqaawiya dhar waayey, ayadoo dharkoo maarata intaas u buuxo, waxaa kasii daran iyadoo barafku dhacayo unbay qaawanta. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka haween noocaan oo kale caqligooda ma geli karaynin maarta. Markaasay isweydiiyeen, warsay ku dhacdaa? Laakiin waxa weeyaan waa aakhiru zamankaa la arkay, waxyaalaha aakhiru zamanka dhici doona.
Markaasuu nabigu sheegay, wuxuu waxaa imaan doonaa haween aan anigu arkin, waktigoodan aan soo gaarin, laakiin imaan doono oo haweenku waa kaasiyaat xagga magac ahaan, haween maarata labisan bay wagti, laakiin wuxuu nabigu uri waa caariyaat. Xaqa marka la yidhaha waa qaawan yihiin. Maxay ka qaawan yihiin? Qaarkood culimada waktiga naga hor joogta waxay yidhahdeen talow maxshoodkay waayeen, leanna maysa arkay waktiga naga maysa arkay. Markaas yidhaha talow maxshoodkay ka qaawan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen talow ma diintaa ku yar oo xagga diintay ka qaawan yihiin. Qaarkood waxay waxyaalo badan bay maarata ay suuradaysteen, laakiin maanta waa aragnaa xaqiiqa u qaawan. Islaan ma garanaysa dharkii wadata oo dhar Ilaahay siiyey oo haddana ma garanaysaa isoo qaawuday, bawdaha dhexdooda maarata geysatay, shanshooyinkeeda iyo baalkooda waxa weeyaan xibnaha wax kiciya oo fidnada ayayba u yaqaaniin base u muujiyaan maarata, walow barafba dhacayo. Arag maarata waxyaalaha maanta adduunka jira waa nisaaun kaariyaat, nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Nabigu wuxuu yihi waa maa'ilaat, waa kuwo isjejebin badan oo leeleexasho badan. Culimada fiir hore, culamada alxadiid markay fasirayaan maa'ilaatun can alxaq bay yihahdeen, xaqay ka leexdeen. Maa'ilaatun can alakhlaaq, akhlaaqday ka leexdeen. Laakiin maanta indhaha maxaan ku haynaa? U fiirsada haweenka isqaawiya, moodooyinka markay samaynayaan waxa weeya isjejebis bayba ku xayeysiiyaan. Waxa weeya inay isjejebiyaan oo laafyoodaan si xun oo ma garanaysaa, waaba noocaas weeyaan, dhaqankooda waa noocaas weeyaan. Kooxda tusaalaha oo maa'ilaadka nooca u labista, ama fanaano ha noqdeen, ama ma garanaysaa moodo ha xayeysiiyeen, ama ma garanaysaa nooca lab dharka islaamaha inta loo geliyo, shaydaanku waa wax balaayo weeyaan, oo group raga loo fariisiiyo, midda ugu fitnada badan ayaa laleeyahay sanadkan moodadeedu ayada weeyaan, midda ugu xun sida loo labisto, midda ugu fitnada badan makhluuqa joogaahi markay isku waafaqaan tana ugu fidno badan, taas ugu fidnada badan baa leeyahay moodada dharka sanadkan dumarka saha loogu tolo. Maxaa keenay dumarka bidaat? Waxaana leeyahay dumarkii reer galbeedku waxay ku oranayaan dumarka waan qaymaynay, oo gabar la qaymaynayo ma qalabkeeda kibriid lagu xayeysiiyaa sharaf qof le maarta. So maanta ma arkayno dumarka sharaftoodii inay noqdeen kibriid la soo saaro oo karoon nuskaroon ka yar ayaa inta la qaawiyo gabar dhan oo maarata qaymo leh oo bini aadam ah ayaa lagu xayeysiinayaa, ama inta lasoo qaawiyaa kastuuma lagu xayeysinaya. Subxaana Allah, aw qofkan sharaftiisi may, aw qofkan bini aadamada kastuumada iyo ayada yaa qaalisan, kastuumada la qaalisan ayaga, leanna waa dad adduunya weeyaan. Midda ugu xun baa marka moodadii laga dhigay. Waa taqaana erayaasha isticmaalaan, migoo soo jiidashada badan eraya bay leeyihiin la yaqaano maarta. Marka maa'ilaat weeyaan, markay soconayaan waxa weeyaan waa isjejebinayaan, waxa weeyaan dadkay maaratay waxay kicinayaan dareenka bini aadamka, waa maa'ilaat. Markaasuu rasuulku yihi mumiilaatna weeyaan, hadday ku sibnaan leeda ayaga waxbay aan leed, laakiin waa mumiilaatun ligayrihin, haweenka kalena waxa weeyaan waddaday ka saarayaan. Inay la yidhaahdo gabadh u labisato oo ay tirahdo waxaan doonayaa fanaanada hebel ah say u labisato, gabadha ay musalsalka ku aragtay iyo mid gabadha yartaa markay fiirsanayso musalsalka jabaanka say u labistaan maarata, halayna wax noocaasay maarata iska dhigaysa inay sidoo kale u labisato, ee qaaqaawan ee maarata cashiryadeeda iyo bawdyadeeda laxmun maxay yidhaahdeen maarata alluxuum alcaariya, hilbaha qaawan banaanka yaalla. Gabadh waxay doonaysaa noocaas o kale inu ekaato, sababtoo ah bom programkay fiirsato, cidday wax la dhigato, maxay waaba bulshadiiba deegaankiiya sidaa, ayaduna waxay damcanaysaa nooca kale u labisato. Insaanku wuxuu ku indhaha ku qaada bay ka mid tahay. Mushkiladu haddii forbilli laga dhigo oo ayadu inay hagtoba laga dhigona oo looga dhigo lagu magacaabo si aan u magacaabno xidiga la yidhahdo, hebla xidigahay ka mid, see u taala gabadha xidigaha, see u labisanta, waxa weeyaan hiya tumiilu khayraha. Gabadha kalena waxay ku dayanaysaa ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisa uu leeyahayo noocoo kale inay maaragtay Ku dayatay doonaysaa. Markaasuu nabigu ku sheega waa mumiilaat ayuu rasuulku yihi alayhi salatu salaam. Qofku hadduu dembiga asaga ku kooban yahay, waa dhaamaa qofka daaciga ah dembiga laftigiisa. Qofka dadka u soo jiida ee suuqa geeya ee dadka kale waddada ka saara, dee dembigiisu waa ka wen yahay. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun baa koox dembigooda qaatay. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin bale dembigooday qaadayaan iyo dembiga dadkay lumiyeen oo beerta geliyeen. Dad badan bay beerta gelinayaan. Marka haweenkaasi waa dhici doonaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa'ilaatun mumiilaat. Markaasuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam moodada iyo habka loogu daydo iyo maanta waa iska caddahay maarta. Markaasuu nabigu sii tusaaleeye oo markaasuu yihi ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, ka asnimati albukt almaa'ila. Madaxooda waxaad moodeysaa buu ihi geela kuruskiisa qalloocan oo kale ayaad moodeysaa. Nagu Soomaaliga haddaan nahay geela buktiga la yidhaha ma lahayn. Wadaa jaziira carab buu ku nool yahayo, waa geel laba kurusla ah. Geeliganagu hal kurusle weeyaan badana, laakiin geel waxaa jira laba kurus leh, kuruskiisuna waa qalloocan yahay. Haweemahaas timahooda waxaad moodeysaa buuri geelaas kuruskiisa oo timahoodaad moodeysaa. Weliba geela kuruskiisa timaha ka baxa iyo nooca uu ogyahay kuruska geela sidiisaba, biabi wa ummi rasuulullah, waxaad moodeysaa waxyi loo waxyooday. Mujtamacaadka qaybo kamid ahoo dumarkoodu isqaawiyaan baa u eg timahooda ogyihiin. Waliba mataqaana geela kurus timaha geela soo ogyihiin maaragtay. Ha, kuruska geela iyo timihiisu nooca ay yihiin ma madooba markaa ufiirsatiin. Marka waa tashbiih cajiib ah markaa xadiiska ufiirsada maarata. Marka geela kuruskiisa qalloocan ayaa maaragtay intay dhisaan timaha oo ay qalqalloociyaan bay leexleexinayaan timaha weeyaan. Waxaad u malaynaysaa timaha mise qarashaa lagu bixiyaa haweenkaasi maarata xidigaha la yidhi ee noocan dumarka tusaale looga dhigay inay timahooda maaragtay ay leexleexiyaan ama nooca ay ka dhigaan, imise malaayiin bay ku bixiyaan oo malaynaysin. Waxyaala fowq alcaqli ah weeyaan. Basharkii baa dhimanaya, baahi baa loo dhimanaya. Haddaad u fiirsatid dukaamada iyo waxyaalaha iibiya, shirkadaha soo saara waxyaalahaas, lacagaha ay ka sheekaynayaan waa waxaan caqliga insaanka geli karin weeyaan. Balaayiin baa laga sheekaynaya. Lacagahaas maxaa lagu sameeyaa? Tima la leexleexiye oo keliya marta, koofeero iyo habab timaha loo leexiyo iyo waxyaalahaas baa ma garanaysa lagu sameeya malaayiin. Basharkii basharkaahina waa dhimanayaa, saboolnimo iyo baahi ayaa maarata u dhimanaya. Haweenkaas baa nabigu ayaa imaan doona buu yihi calayhi salaatu wasalaam noocaasa. Markaasu wuxuu ku daray walaa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu fi masiirati kada wa kada. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam haweenkaasi jannada geli maayaan, janno ma gelayaan, bal saxaansaxadeeda iyo udeygeedana heli maayaan bur. Maxaa yeelay saxaansaxada jannada meel fog baa ayaa laga soo qofka maarta ayuu ka helayaa bu maarta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenkaasi laba midkood weeyaan jannada maaragtay geli maaya marka leeyahay. Hadday maaragtay inay xalaashadeen, inay dharkan iyo xumidaasi ay xalaashadeen, qofkii xalaashada xaaraan laysku raacsan yahayna waxa weeyaan dee waa kufri weeyaan, oo markaasi ay maaragtay manhajka Ilaahay diideen subxaana wa tacala. Waa dhici karaysa inay waxaa dhici karta aysan xalaalsan oo aysan diinta ka bixin, laakiin macsiyada ay galeen ay keento inaysan jannada gelin maca alawaa'iliin, dadka ugu horreeyo gala ka mid noqon maaya. Ee waa in laga soo gooyaa dembigaas, laga soo jaraa. Ee looma jeedo markaa jannadu xaaraan bay ka tahy, leanna qofkan gaalnimo ku dhiman jannadu xaaraanka ma aha, sida qur-aanku baa uu sheegay maarta. Marka xadiiska labadaba muxaadisiinta waa ku fasiraan, cid xalaashatay waa caan, ciddan xalaashanna waxa weeyaan ayagu waa noocaas wey. Maanta dad fara badan oo islaam sheeganaya ama gabdho badan oo fikrado laga dhaadhacsiiyey ayaa waxay aaminsan yihiin qur-aankaba maaragtay inaysan ku jirin oo diinta kamid ahayn. Haweenku hays xijaabeen, ha xijaabteen. Qaar baa aaminsan qur-aankaba ayad xijaabka ku jirta ma laha bay kuleeyihin. 100 baan la aragnay oo telefishinada ka aragtiin baa ku doodaya maarata. Alabtar waaba soo dhaaftay, meelo waaweyn ba hadda laga hadlahay. Rag baa waxay leeyihiin xijaabka kuma jirto qur-aanka. Qur-aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala Aayaadka waa badan yihiin. Xijaabka, xijaab, lafdiga xijaab la yidhaahdo, inkastoo isan fiicnayn in la isticmaalo, la yidhahdo jilbaab. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajik wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhin min jalaabiibihin baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed, waxaa ku tiraahdaa haweenkaaga iyo gabdhaha aa dhashay iyo muuminaadka haweenka ah, wa nisaa muminiinta haweenkooda, yudniina calayhina min jalaabiibihin, yacni ha ka raariciyeen jirkooda jilbaabta Ilahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Jilbaabta, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdoodaysan muujinin, sababtoo haweenta jirkeeda marada ku dhegan ya waat ma garanaysaa inay labisan tahay loo malayo, laakiin qaawan oo jirkeediiba maaragtay xuub yar uu saaran yahay ama catiir yar saartay. Waxa weeyaan haweentaasi waxaan leenahay haween qaawan weeyaan. Sababta waxaa loo jeeg loogu talagalay inaan ziinadeedu aysan muuqan baa loogu talagalay, si aysan fitna dhulka u dhicinin. Marka aayaadka Qur-aanka ahi waa badan yihiin oo noocan ka hadlaya. Marka qofka gabadha muuminada ahi waxay aaminsan tahay say salaada u dukanayso, Ilahay ugu cibaadanayso, ayaa jilbaabkuna cibaado Ilaahay amray weeyaan. Kalama gedisna. Salaad yaa ku amray? Alle. Soonka yaa ku faray? Alle. Jilbaabtana yaa ku faray? Alle. Labada waa sida cibaadooyinka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrin aw an takuna lahum alkhiyaratu min amrin. Haddii qofka ninka muuminka ah Alla amar uu faro, rasuulku uu amro, Ilaahay amar uu amro odhan lahay, rasuulkuna uu amro, doorasho dambe ma jirto maarta, waa inuu fuliya duu muumin yaha. Maxaa yeele Rabbi buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Marka masaladaani waa masale maaragtay ku xiran iimaanka qofka ku xiran weeyaan. Muuminiinta laga dhaadhiciyo, muuminaadka maanta laga dhaadhiciyo inay maaragtay muhiimad aysan ahayn jilbaabta iyo islabiska, ma garanaysa, waa sharaf gabadha qiimaheeda weeyaan. Kala saar maanta u fiirso gabadha maaragtay lagu xayeysinayo taraqyada yar lagu xayeysinayo ama kastumada lagu xayeysinayo. Islaamku sharafta uu siiyey gabadhan jirkeedu waa muqadas, waa dahiran yaha buu leeyahy. Hawaayin maa garanaysaa tiksi kasta uusan ku dhicin, nin kastana uusan ku masaxan. Maarata waa inay gabar qaymo leh sharaf noqoto. Wixii qaymo leh waa la qariyaa. Dumarka waxaa la yidhahdaa dahabkiina xaggee dhigatiin? Ma kabaxaad la siibtiin? Haween markaa weyd waxay ku lehay dahabka meesha guriga u dambayday ku qaraysaa, meel waliba aad u qarsa oo maxaad u qarinaysaa? De ciddii u timaadaba maaragtay ma cafinayso, laannu dahab waa la jecliya. So sidaa ma aha, dumarka ciddii aragtay cafin mayso. Waxaa loo qaray leeyahay ayaga sharaftooda weeyaan, qaymahay leeyihin. Shay qaymale waa la qariya, waa la qaymeeya, maarata banaanka lama dhigo. Laakiin wixii banaanka lasoo dhigo waa kudaafad. Wixii banaanka lasoo dhigo waxaan qaymo lahayn, nin walba maarata dantiisa u ka gudanaya maarata. Saa darteeda ayaa Islaamku wuxuu doonayaa gabar muuminada oo caafifada ayadaa la ilaalinaya, waana xaqa la ogyahay midaas, adduunka dhan ay garanayaan. Noocaasi waxay ahayd naxariistii Islaamka oo dumarka u naxariistay iyo tarbiyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kaleo nabigeenu aada uga digay, xadiista dumarka u digay, waxaa kamid a xadiiska saxiixeynka kusoo arooray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Qoraxdaa maalin madoobaatay, xadiisku waa dheeray, qoraxdaa madoobaatay. Markaasuu saxaabada salaatulkhusuuf, khusuufu shamsi buu dujiyey, qorax madoobaadka salaadeedii. Kabacdi waxyaala aan caado u ahayn nabiga ayaa maarata uu sameeyo. Hore u socda nabigu, gadaalna waa u socday, saxaabadana ku daba dukanaya. Hore u dhaqaaqay, gadaal buu u dhaqaaqay, waxbuu gacanta ku riixay. Salaaddii markii laga baxay ba, yaa Rasuul Allah, waxaan ku aragnay inaad horay u oroday, gadaal maarata usoo carartay, maxaa dhacay? Markaasuu yihi, jannadii iyo naartii baa la isoo bandhigay buu yiri. Markaan horay waana u socdo aragteen, jannadii baa la i bandhigo, waxaan damca buu yiri inaan yacni gacan canab ah inaan kasoo goostaan damca buu yiri. Marka waa loo diiday nabiga, ka joog baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna jannada addunyada janna looguma talagelin. Markaa aragteen gadaal inaan u cararayna, naartii baa la i bandhigay buu yiri. Maanta waxaan arkay weligayba maan arkin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkay bui, wa ra'aytu akthara ahliha nisaa, naarta dadkaan ku arkay waxa ugu badani waa dumarku, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni naartii intaan la gaarinin oo naartii la gelin ayaa nabigu waxaa loosoo bandhigay card, bandhig, sida sinema loogu soo bandhigo.
Ayaa nabiga lasii tusaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada wax kasta ila agtiisa waa xaqiiqo weeyaan. Markaasaa nabiga loo soo bandhigay. Waxaan arkay buur waxa ugu badan ee naarta ku jira haweenka ayay ahaayeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyaadka jooga maalintaa waxay ahaayeen saxaabiyaad muuminaad ah oo ku dadaalaya jannada siday u geli lahaayeen. Ereygaa nabigu yidhi kama aysan aamusine, bima yaa rasuula Allahi bay ku yidhahdeen, oo maxaa naarta ugu badanna bay ku yidhahdeen ilahi rasuulkiisa, maxaa keenay inaan naar u badanno? Nabigu wuxuu sheegay dhowr arrimood buu uu ku cileeyey oo caadifada dumarka badana ku xidhan. Waxa weeyaan wax xaqiiqada qofka kuu sheegaa waa qofku jecelo kuu naseexaynaya. Intaada qofka kuu sheegaayo waa kuu naseexaynaya. Nabigu dumarka aad ba u jecelaay, aad ba ugu naxariis badnay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi yakfurna alcashiir buu ku yidhi, ninkooda ayay ku kufriyaan oo dafiraan buu yidhahda. Maarta kufriga loo jeeda gaalnimadii ma ah, waa ixsaanka lagu galo dafirtid weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ixsaanka yakfurna alixsaan, badankooda dumarkao dhan ma aha, waa qaybo kamid oo aada u muhiim ah dumarka. Ixsaan haddaad weligeed sanad dhan ixsaan u samaynaysid oo wanaag u samaynaysid, maalintay xanaaqdo waxay leedahay weligayba khayr kuguma arkay. Waxa weeyaan wax kala reeban mayso. Caadifada dumarku caan bay ku yihiin, saasaa keena dumarka xumin ma ah, hooyo waxay ku yihiin weeyaan. Caadifadaysana hooyo ma noqdeen. Maxaa loo yidhaha? Waxaa la yidhahdaa aljismu naacim, jirka jilicsan waxaa loo yidhi waa caadifada Alla ku abuuray. Raggu hooyo kale iskama dhigi karaan, wax alla waxay doonaan sameeyeen, mana soo iibsan karaan caadifada inay helaan, mana gaari karayaan. Waa wax Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Xumin ma ah, laakiin waa inay xadkeedii caadifadu waa inaysan xadkeeda dhaafinin, waa inaysan keenin xuduuda sharciga inay tilaabto. Caadifadaas daraaddeed baan dumarka furiinka loogu dhiibin, sababtoo haddii dumarka furiinka loo dhiibi lahay sida qaanuun reer galbeedku hadda ay leeyihiin dumarka ha isfureen, ma waxaad malanaysaa guri inuu joogi lahaa? 2 saacadood ma dhisneen gurina. War canihii ma soo gada? Maya, saddexdaadiiba qabtaano leh. Xaqiiqa weeyaan, yani kafiirsiga caadifada dumarku noocaa weeyaan. Waree maraad leedahay saddexdii baa qabtaa bay leedahay. Saas darteed ba shareecadu waxay maarata u dhiibtay ragga, maslaxad baa ku jirta, wax kala hambeeyo arrinta ka feker oo ma garanaysaa, ha degdegin oo hubsasho iyo waxyaalahaad ma garanaysaa. La xumin ma ah, laakiin waa caatifa Ilahay ku abuuray say hooyo u noqoto maarta darteed. Markaasuu nabigu wuxuu ku sheegay calaamadooda inay kamid tahay sababaha keen naarta inay maaragtay ninka asxaankiisa o dhan cirkay ku daraysa maalintay maarata isku kacaan. Rag lamida dumarka waa jiraan, laakiin hadda farabadida un baa laga hadlaya, farabadida un baa laga hadlaya. Waxaa kamid ah dumarka caatifadooda nooc ay tahay. Wax yar haddaan anigoo hadda mawduuca aan xooga yar qiso yar aan ku barxo si aadnan u daalaynin maarta. Waxaa jiray saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibn Abibakar, Abubakar Sidiiq u dhalay, ayaa wuxuu guursaday haweeney Caatika ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Camr ibn Nofal la yihahdo guursaday. Aabaheed Zayd ibnu Camr ibn Nofal iyo aabihiis niman caana ay ahayn jaahiligii, dadkii mutaxanifiinta bay kamid ahaayeen. Marka gabadha magaceeda Caatika la yidhaahdaa. Caatiko waxay ahayd haween aada u qurux badan bay ahayd, kaanat xasnaaa lilgaaya. Haween intay qurxoon tahay ayay qurux badneed, quruxda dushaa keliya maahane, wa kaanat daa khuluqin baaric, xagga akhlaaqdana waxa weeyaan la barkoo bay ahayd. Gabadhu hadday isku darsato qurux dusha sare ah iyo qurux hoos ah, waxa weyan waa cajiib weeyaan. Kor iyo hoos waa ka qurxooneed. Mid waxaa dhici karta korka ka qurxoon laakiin hoos aan ka qurxoonayn. Qurux hoosena waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan weeyaan. Mid waxaa dhici kara hoos ka qurxoon laakiin dushaa ka qurxoonayn. Hadday laakiin labadubaad wadaagsato, waxa weyan wax cajiiba weeyaan. Cabdullaahi ibn Abubakar markuu gabadhaa guursaday Caatika, aabihiis baa wuxuu dareemay ninkii inuu cagajiiday, aqalkiiba kasoo bixi laayahay, jihaadkiiba uu ka haray, maarata islaamka wixii loo qaban jiray inuu ka haray buu dareemay maarata. Marka meesha laga soo galay uu garto haweentan baa la hartay bur ninki, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna ayaa ma garanaysaa. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu is yiri waxaa la haray islaanta.
Wuxuu wiilka ku yidhi fur haweenta, fur buu ku yidhi. Leanna waalidku aabbuhu hadduu u arko wiilka diintiisu inay maaratay gabadhan ay khatar geliso, waa banaanta. Waxaa sameeyey Nabiyullahi Ibraahim, Ismaaciil buu saas kale ku sameeyey. Marka gabadha fur buu ku yidhi gabadhan. Markaasuu maarata aabbihiis asagoo u baarinimo samaynaya ayuu gabadhii furay, laakiin qalbigiisay ku dhegtayo gabadhiiba u hiloobay. Markaasuu gabay aada u qurux badan oo dheer ayuu gabadhii u tiriyey. Haweentiibu gabayba u tiriyey. Gabayg waa igu dheeraanaya waktigee, hal beyt baan kaga soo qaadaya. Carabiga waxau yihi: walam ara mithlii dallaqa alyawma mihlaha walaa mihlaha fii gayri jurmin tudallaqi. Weligayba maanan arkin buu iri maantoo kale aniga wax lamid ah oo haween dembi la-aan ah furay baan arkin buu iri maanta. Weligay anigoo kale maanan arkin buu iri maanta furay haween aan dembi lahayn. Adugu gabay dheer buu u tiriyo oo ugu calacalayo gabadhii oo farta dhexe ka qaninayo, muxuu yahay dembigeedu, maxaan ku furay, maxay galabsatay, hadal dheer buu tiriyey maarta. Shicirkuna waa waxa weya waa gaaray aabbihii buu gaaray. Aabbihii markuu arkay uu gaaray meesha ka gaarsan tahay buu ku yiri waa yahay cesho gabadhii, waa ogolaaday. Gabadhii buu dib usoo ceshaday. Cabdullaahi duulaankii nabiga ghazawaadkii buu ka qayb galay. Ghaswatu Xunayn markii la gaaray ayaa fallaar meelay ka timid aan la garayn baa ku dhacdayo, meeshaasaa lagu dilay maarta. Haweenaydii marka ninkii laga dilay oo meeshaas Ilaahay maarata ku oofsaday subxaana wa tacaala, ayaduna aad bay u tiraanyootay, tiraanyo xun bay tiraanyootay, gabay bay u tirday marka dheer ayaduna oo ayagu ooyeysay oo rafa ah maaragtay ay u tirisay, ma garanaysa. Gabayga waxaa kamid ah ayaduna beyt haddaan ka soo qaado hal beyt, waxay tiri: wa aalaytu laa tanfaku caynii xasiinatan calayka walaa yanfaku jildii aqbara. Waxaan ku dhaartay, Ilaah baan dhaar u galay bay tiri, weligayba ishaydu inay kuu tiraanyeysnaan aan ku ooyay bay tiri maarta intaan noolahayba walle waan kuu ooyin bay tiri, jirkayguna wallaahi baan ku dhaartay intaan noolahay ka tegi maayo bay tiri inuu basaasnaanayo. Waxa weeyaan waxay doonaysaa inay isu basaasto, weligay nolosha waa isbasaasayaa bay tiri, ishayduna waa tiraanyoonaysa, weligay waa kuu ooyayaa bay tiri intaan noolahay. Laakiin waa ayaamo iyo caadifi ah, beryaha soo maray, muddadii waa isbedeshay, ninkii meeshiibuu ka baxay, hilmaan baa yimid, yakfurna alcashiir baa yimid, waa la hilmaama maarta. Kabacdi Cumar ibn Khadaab baa soo doonayo, waa waafaqday inay guursato maarta. Cumar ibn Khadaab markuu soo doonay ee gabadhi uu shukaansaday ee ay waafaqday ayaa wuxuu sameeyey waliimo u sameeyey, sab buu sameeyey, waliimuu sameeyey. Waliimadii waxaa ka soo qayb galay Cali bin Abi Taalib. Gabaygeeduna waa faafay magaalada. Cali waliimada markuu la yimid ba wuxuu ku yihi: amiir almu'miniina, ma ii fasaxaysa Caatika wax yar inaan la hadlo? Markaasuu ku yiri: la hadal. Dhinaceedu inta soo fadhiistayba wuxuu ku yidhi: Caatikoy, wa aalaytu laa tanfaku caynii qariiratan calayka walaa yanfaku jildii asfara. Ilaahay baa ku dhaartaye ishaydu inay qabowsanayso ka tegi mayso, jirkayguna inuu maarata cagaaran yahay buu yiri. Haddaa taas cilaamiday adigana waxaa u dhaartaye te maanta waxa weya maa jirkaaguna waa is cilaamiday buu ku yiri maarta. Hadalkii gabaygii ba u bedelay. Markuu hadalkaa soo xusuusiyey bay ooyin bay la dhacday, way oyday. Cumar wuxuu ku yidhi: maxaad iiga fidnaynaysaa uri xaaska? Dumarka dhammaantoodba noocaas ayay sameeyaan buu ku yiri, ma garanaysaa? Waa iska dabci dumarku ay leeyihiin. Waxaa uga jeeday caadifada dumarku waa noocaas weeyaan, iyo xusuus marka la yidhahdo yani waxuna maaha waqti dhacay miya. Hadalku marka aan soo gabangabeeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haweenka maalin oo isagoo ciid dujiyey, ereygan oo kale ku yidhi salaaddii ciiddu inta dujiyo haweenka u khudbeeyey ayaa wuxuu ku yiri: tasadaqna fa inii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. War dumarow, waxa lala baxo, waxaan idin arka buu yiri maarta inaad naarta ugu badan tihiin buu yiri. Waan dhihi karnaa jannadana ugu badan yihiin dumarka, laakiin ma kuwa adduunyada, allahu aclam. Markaasuu ku yidhi waxa weeyaan jannadaan arkay ayaan fiiriyey, waxa weya aan eegay jannada soo eegay, waxaa ii muuqatay fuqarada ugu badan buur, dadka maalqabeenka aan ahayn, waxaana ugu badan buu ku yiri dumarka calayhi salaatu wasalaam.
Ee jannada waxaad uga isaga dhigtiin oo uga xijaabtiin acmaal saalixa la baxayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka faqiirka ah wax laga xisaabo ma laha. Markaad ka soo degto aeroboorka, customka iyo baaritaanka, ninkii boorso weyn wataa ku haraya, laakiin ninkaa boorso wadanba maxaa laga baartaa? Soo sax maaha? Horow ka soconaya. Laakiin ninkii alaab waaweyn jiidaya, aakhira taga asagoo alaab waaweyn jiidaya, waxay noqonaysaa in la baaro maarta arrimihiis ma. Laakiin ninka faqiirka asagu horay baa ka soconaya, ma garanaysa, waxbaa loo lagu qabsado ma laha. Saas buu ku yidhi. Waxa wey ragga fuqarada ah ayaaba jannada ugu badan ba, ma garanaysa, laakiin dumarkuna naarta ugu badan yihiin. Dhowr cilow marka nabigu ku sheegay alayh salam. Gabar haweenka ka mid ahay, Zaynab, oo Cabdullahi Mascuud qabay, ayaa nabiga inta u tagtay oo xuliyaadkeedii furtay bay tiri: "Yaa Rasuul Allah, inaan sadaqaysaan doonayay." Waxa weeyaan Cabdullahi bin Mascuud baa ugu yidhi: "Aniga iyo caruurtayda ku xaqla cidaad ku sadaqaysat." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Haa, run buu sheegay, sadaqa Cabdullaahi," buu ku yidhi. Asaga iyo caruurtiisa ku xaqle kana waa sadaqa iyo xiriirin qaraabada iyo waxa weyan gurigeed ay ku bixiso lafta waa sadaqa wey, sadaqa anwaca weeyaan. Marka sadaqada, salaada, cibaadooyinka, daacadda Ilaahay inay ku dadaalaan buu nabigu amray haweenka calayhi salatu wasalaam, sida dhaadhaca ka dhici kara maaratay uga baxaan. Arrintaas keliya ma ahan, raggu waa sidoo kale nabigu alayh slam u sheegay, laakiin xagga naseexa uga jeeda. Waxaan malaynayaa hadalka intaas baan kusoo gaabin doonaa. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.